Waxaa waaye magaalada Kismaayo sidii la wada ogyahay waayahanbo macnaha dhibaatada waa ka taagneed, dil iyo dhac iyo kufsi macnaha ayaa ka taagnaa oo si joogto ah, oo waxaa waaye arrimahaas oo dhibaatada lena cid wax ka qabanaysana ma jirin. Niman oo meesha isku aruursaday oo Kayambooni lagu sheegayo iyo nin ayagana hormuud u ahaa Axmed Madow la yihahda ayaa macnaha meesha gacanta ku hayo dadkaas oo islaamka ah Soomaaliyeed oo meesha degan oo lagu xasuuqayo, lagu dhibaateynayo, oo maalin walba dhaawac iyo meydkooda meel walba u yaallo. Waxaa waaye ciidamada Kayambooninta ayaa u geysanaysa, ma garan. Annaga hadda sidiina soo gaartay, shalayna qarax baa ka dhacay. Dadkii waddada marayba ay macnaha ooda kaga qaadeen rasaas, oo waxaa weeye gabadhna way ku dhimatay, laba gabdhoodna way ku dhaawacmeen. Waxaa weeye habeenkii ka horreysay dad rag bay laayeen oo guryaha kala baxeen. Arrimahaasayto isdaba joog waa, adeer macaane, ma garan. Xilligii ay soo galeen ilaa hadda, adeer, habeen hore iyo wixii ka horreeyey isdaba joog waaye. Habeen laba la dilo iyo habeen mid la dilo iyo habeen laba la dilo iyo habeen shan, habeen hal habeen keliya lix la dilay, ma garatay? Oo shan hataa asaga beesha uu ka dhashay ay tahay oo lagu eedeynayay ninkii Ciiskembooni la yidhaahdo ninkii dilay in ay micnaha ku jifa yihiin ama oo ay waagii hore ninkii rag dadka uu kusoo degay ahaa. Hal habeen baa lixdaa nin la dilay, nin aan wax ka qabin iyo niman hayb ahaan ninkaas loo eedeynayo. Macnaha dilka wax laiswarsanayo iyo wax laisweydiinayo iyo maxay dilaan iyo meesha way, adeer, way ka baxday, ma garat. Maya, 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 adeer, dadka shacab waaye, dad shacaba oo magaalada degan oo maate ah oo danley oo magaalada iska degan waaye. Nin waxaa waaye reer ku haysta iyo nin madax banaani ku joogaba, dadka dad danley oo magaalada iska degan waay, ma garat. Adeer, dadkiiaba nolol laga dhigtay, macnaha dadkiyaa in la dilo oo la dhaco ayaaba noloshiiba ay la gashay nimanka. Waxaa waaye waa xasuuq aad arkayso oo waxaa waye geed laisugu soo gabareen, ma garat. Adeer, waxaa waaye Kembooninta uu sheeganayo in uu wato, waxaa weeye eedatan waxbaan beegsanaynaa iyo waxbaan raacdeynaynaa iyo waxbaan ersanaynaa iyo waxaasayto dadka ayaa la jaawareerinayaa oo been loo sheegayaa oo la marin habaabinayaa. Ayaga naftirkooda ayaa bamka sameeyo, ayagaana dhigo kuwa Kayambooninta ah, waana xaqiiqo. Markaa taa u dambeysay asaga naftirkiisa u dhigeen oo atay ku qarxday oo raggii la socday ragna ku leedeen, ragna ay ku dhaawacmeen, oo kuwa hadda gacanyaraha u wada ah, kuwa uu adeer u yahay baa wada dhigo bahashana sameeyo. Marka dadka laleeyahay Shabaab way oo waxa waye ayagaa dhig laleeyahay waa eed aan, adeer, jid iyo jaha aan lahayn. Dadka nina qabiil baa loo dilaya, nina oo dadka qaarna loo soo xirinaya, nina waxaa amarkeenu maqli waaye, nina waxaa waaye waxaa ka muuqdo dhaqaale iyo wax lamid ah. Sidaas ayaa dadka loo kala qaseybiyey, saasaa lagu boobaya, lagu dhacaya, ma garan. Adeer, xal Ilaahay baa hayo, Ilaahay baa keeni kara xalka. Axmed Madoobe meeshaasayto annaga muddo sanad iyo 7 bilood buu haystaa. Dadka heeb buu ku laynaya, qabiil buu ku laynaya dadka. Annaga dadkeena oo idil buu laayay, Xamar buu noo soo qaxiyey. Waxaa waye intuu nagu sameeyey waa ognahay. Soomaali weyn oo idil beesha sade oo kale sidaas oo kale loo xasuuqay. Waxaa weeye marka, adeer, xal kale ma jirto. Ninkaaseeto deegaan buu degan yahay, meel buu ka imaaday asalkiisa, meeshuu degan yahay asalkiisa meeshuu ka imaaday inuu aado. Haddaan heeb baan ku joogaya uu leeyahayna, qabiilkiisa dalka waa degan yihiin, kuwa deegaan nala eh oo nala yaalaa jiro oo dad Soomaali dadka ugu fiican eh. Dadkaaseeto annaga waxaa weye dad hadda aan isdirirsannahay iyo dad dhib dhex yaalla ma ahan, laakiin ninkan iyo balaayada u wato waxaan ahayn oo lug ah ma jiraan. Xal waxaa ahay ninkaas oo magaalada dhinac ama Kenya naloo dhaafay ama Etoobiya asalkiisa uu ka yimaaday naloo dhaafay, taasun baa xal ah. Waxaa xal waxaa noqonaysa in maalin walbo annagana macnaha waxaa weeye duulaan iyo dagaallo loo diyaar garoobo, ninkaa la iska celiyo ba tegi doontaa. Waxaa weeye qofka bini aadamka waxaa fiican inuu xaqiiqada ka hadlo. Aniga waxaan kuu sheegayaa wax maamul yidhaahdo ninkaasaysa meesha horta uu ku haya male. Maamul waxaa la dhihi karaa wixii kala dambeyn iyo akhlaaqiyad iyo nidaam iyo qaab soo macnaha dawladeed ama maamul goboleed uu ka muuqdo. Meesha maamul iyo qaabkiisa kama muuqdo. Dadka guryaha lasaga xirtaa oo la kireystay, waa la jir dilaa. Waxaa weeye dad oo yesman oo iska ducufo oo u aruursaday ayuu meesha micnaha wuxuu yidhi micnaha ayagaa maamul ah. Waa nin heerkiisiiba gabay oo dadku ka dhashan waxbana aan ka ahayn ayuu iska aruursaday. Dadkii derbiyada fadhiyo baamundada ee dilootay buu iska aruursaday. Hadda waxaan kula socodsiinayaa nimankii inta uu ka kaxeystay oo uu yidhi aniga kula hadlaayo hadda Suldaan Naale eh.
Raggii aan ka soconay oo dagaalka aan wada galnay oo Axmed Madoobe la diriray, haddaan Xamar imaanay, rag naga mid ah ayuu hadda dib u ceshtay. Raggii u ceshtay hadda waxaa weeye guriga uu geeyey kama bixi karaan, diridda ayaa qoray lagala taagan yahay, ma garatay? Cabdi Baalle Xuseen baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Iftiin Xasan Baasto. Maalintii la geeyey ilaa iyo hadda ninka waxa weye idaacadaha dabagala arrintaas soo baara, odayaal warsada, dadka magaalada warsada, wixii wakiil idiin ah ama idaacadaha kale u jooga warsada. Xaqiiqiyan niman asaga oo waxaa weeye ciidankiisi kayambooniinta sheeganayo ayaa waxay la taagan yihiin qoryo, maxaabiis un waxaa waaye si dadban u xiran waaye. In la dilana waxaa waaye Ilaahay agtiisa waxbana kama ahan, laakiinse halis bay ugu jireen arrintaaseeto. Marka adeer, waxaa ninka nin nabad rababa maahan, waxaa waaye maamul meeshuu ku hayo ma jirto. Dad baalmukuuti oo waxaa waaye meel ay ka socdaan iyo waxay masali karaan aan jirin oo deegaanka baan u dhalan. Hadda Soomaali way istaqaanaa, oo dib adeer macaano u warso, halkoo ninoo Gaaljecel, halkoo ninoo Biimaala iyo waxyaabo ceenkaas oo deegaanka iska jojoogi jiro oo iskama magacaawda way jiraan. Laakiin inta kale sida qaalibka iyo nin Coorabal waxaa ceenkaas, nin dad ceenkaas oo dadkoodana waxbana aan u goynin, Soomaalina waxbana aan u qaban karin, nidaam iyo kala dambeyn aan rabin, deganaan aan rabin, ayuu iska aruursaday oo waxa asaga u akriyo iyo wuxuu u sheego ayaa macnaha waxaa waaye ayaa u qoran, ma garatay?